Wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban aan idinka hayno kulanka ugu adag toddobaadka horyaalka EPL-ka dalka Ingiriiska oo u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo sidoo kale Chelsea. Stamford Bridge waxay martigelinaysaa kulanka ugu adag toddobaadkan oo Chelsea kulankii ugu dambeysay bandhig wanaagsan sameysay, guulna soo gaartay, ayaa wajihi doonta City oo iyadana kulankii ugu dambeysay soo ciyaartay, guul weyn soo gaartay. Waa kulanka isbuuca, waase kulanka ugu adag kulamada 12aad ee horyaalka EPL-ka dalka Ingiriiska. Kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester City wadarta guud waxay kulmeen 171 jeer ayay kulmeen. Waxaa 68 jeer ka mid ah badisay kooxda kubadda cagta Blues ama kooxda Chelsea, halka sidoo kale 63 jeer ay badisay kooxda kubadda cagta Sky Blue ama kooxda kubadda cagta Manchester City. 40 jeer oo ay kulmeenna barbara ayay galeen. Sidaasi waxaa ku badis badan kooxda xoogweynta lagu magacaabo ee waa Blues ama Chelsea. Shantii jeer ee ugu dambeysay ay kulmeen kooxahani dhammaantood waxaa laga badiyey kooxda Chelsea oo waxaa awood badneed kooxda Manchester City. Kulankii ugu horeeyey waxa uu ahaa wuxuu dhex maray 21kii May. Shantii kulan ugu dambeysay ayaan overview idinka siinaya, daawadayaal. 1-0 waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulankii labaad waxa uu ahaa isagana 4-0 ayaa looga badiyey, waxaana badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ayaa laga badiyay oo Manchester City ayaa badisay. Kulankii kale 1-0 ayaa looga badiyey. Wadarta guud sidaasi Chelsea ayaa shantii kulan ugu dambeysay laga badiyey, waxaana sidaas ku awood badan kooxda kubadda cagta Manchester City dhammaan shantii kulan lasoo dhaafay. Haddaba daawada, Hiiraanweyn waxay ku haysaa fursad saadaali ku guuleysay lacag dhan $30 adigoo qaybta aragtida kulankan ku saadaalinayo. Haddaba waxaa lagaa doonaya inaad buuxisid shuruudaha kor ku xusan. Daawade, saadaali ku guuleysay lacagtaasi. Mahadsanidin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.